Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhan ah damaca iyo qorshaha dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee cabashada ka muujiyay canshuurta iibka. Dowladda Uganda oo Mareykanka ka dalbatay in ka badan 100 milyan oo ah magdhowga askartii looga dilay gudaha Soomaaliya. Ganacsatada gobolka Banaadir oo laga bilaabo maanta ku dhawaaqay shaqo joojin ilaa iyo inta cabashadooda dowladdu ay kasoo jawaabayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warka ay ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhan ah dowladda Etoobiya iyo qorshaha ay wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay marnabo diiday in ay aqoonsato madax banaaniya iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mascuud Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalk dimuqraadiga Itoobiya oo salka ku haya is-afgaradkii ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee xukuma gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin nasiib darro ah ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya laga waayay garowshiyo iyo raaligelin ay ka bixiso xadgudubkaasi ay kula kacday madaxbannaanida dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya.
Baryahan dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro, dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tiri cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa carabka ku dhuftay inay diyaar u yihiin inay Itoobiya ula macaamilaan sida ay dunida u macaamisho oo dekedaha looga wada faa'iideysto, iyadoo raalli la isaga yahay. Waxaana uu si naba u diiday inay Itoobiya ku siiyaan ama ay kula heshiiyaan bad qasab ah.
Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Afrika. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla la yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay.
Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo darisla ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan sinaba u ogolayn inay Itoobiya la hadlaan inta ay dafirsantahay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Itoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin.
Maalmihii, isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo salka ku haya maamulka Somaliland oo is afgarad la galay dowladda Itoobiya, kaasi oo ay kaga saxiixdeen bad gaaraysa cabirkeedu 20 kilomitir oo ay muddo 20 sano ah Itoobiya haysan doonto. Arrinkaasi oo ay Soomaaliya aada uga dhiidhisay iskana diiday, maadaama uu gaf iyo xadgudub ku yahay madax banaanida iyo wadajirka ummadda iyo dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee cabashada xoogan ka muujiyey canshuurta iibka ee dowladdu ay soo kordhisay. Ra-iisul wasaaraha kulanka uu la qaatay ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, waxaana uu sheegay in si deg dega cabashada ganacsatada ay uga jawaabayso dowladdu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysa. Waxaan halkan shirkan u qabanay ama warbixintan aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inaan u caddayno in cashuurtii dowladdu ay soo rogtay ee ahayd cashuurta gadista, oo ahayd cashuur runtii horeba loo qaadi jiray, siyaabo kala duwan dowladdu ay u qaadi jirtay, laakiin hadda la casriyeeyey, in doodo iyo su-aalo ka soo noqday oo ganacsatada ay soo celiyeen inaan go'aamadii ka soo baxay halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaago. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadaxaajood u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada oo ah dadka inta badan cashuur bixiyayaasha ah. Su-aalahaas iyo doodahaas oo wejiyo kala duwan soo maray, wasaaradda maaliyadda ka soo bilaabmay. Wasaaradda maaliyaddu runtii faahfaahin aada u dheer ka siisay ganacsatada cashuurta nooceeda iyo qaabka loo qaadayo iyo farsamo ahaan sida loo fududeynayo, iyo ganacsatada oo runtii culaysyo cashuurta ka baxsan soo jeediyey oo qoran oo maxaan ku idhahdaa faahfaahsan dowladda u soo jeediyey. Kulamadii halkaa ka soo bilaabmay oo soo maray marxalado kala duwan, hay-adaha kala duwan ee cabashooyinkaasi qusayso la yska arkay, gaadhay halka u sarreysa oo madaxda dowladda ah. Waad ogtihiin madaxweynuhu maanta inuu ka hadlay, caawana halkan kusoo gabagaboobay kulamadaas iyo wadaxaajoedyadaas oo ra-iisul wasaaruhu kulan uu shir guddoomiyey oo u dhexeeyey wakiilo iyo dad matalayey ganacsatada cabanaysa ay halkan caawa wadaxaajood dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambaystii lagu gaadhay. Waxaan rabaa markaa go'aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago.
Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xallinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaallay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xalliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideedii u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Ko, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda ay soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go-aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go-aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuuran. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda ee Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeedna saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana, qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionisa samaynin, cashuur kama go-ayso. Dad waxaan maqlayay raba inay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda haddii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dowladdu wax ka goosanayso. Wax ka jiraa ma jiraan. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysaa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go-aysaa keliya. Qodobadaasaan rabay inaan iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha. Cashuurtu waxay muhiim u tahay dowladnimaday, lafdhabar u tahay amnigay, lafdhabar u tahay adeegyada dowladdu bixiso ee waxbarasho leh, ee amni leh, ee caafimaad leh ayay waxbarasho u tahay, ayay muhiim u tahay. Waxaa og tihiin lacagaha dowladdu qaado, dowladdu ma laha saving, meel ay wax dhigataa ma jirto. Lacag kasta oo dowladda soo gasha suuqay dib ugu noqotaa.
Ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa lafdhabar bay u tahay. Marka sidii awalba dadka Soomaaliyeed ee gobta ah caadada u ahayd inay dowladda u garab istaagaan, garab istaaggaasaan ka filaynaa, wada shaqayn baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa in cashuurta si hufan loo bixiyo. Dowladdana waxaa ku waajiba in cashuurta dadka ay ka qaadayso u maareyso sidii aad u maareyn jirnay ee ahayd, si hufan oo transparent ah, wakiilna aan ka nahay wixii dadku bixiyaan inay meesha ay ku baxday iyo qaabka loo maareynaya ogtihiin. Systemka aan dhisnay ayaana lafdhabar u ah inay daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu dhaco. Waxaa kaloo madaxweynuhu maanta ka hadlo raba iyadana inaan sii dul istaago. Marka cashuuraha la qiimeynayo, qofku waxa uu gaday had iyo jeer ale qiyaas baa lagu dul dhisi jiray. Waxay taasi keeni jirtay in qofka ama la dulmiyo ama isagu uu dowladda dulmiyo oo wax yar sheegto. Waxaa laga baxayaa culaysyadaas dadka cashuuraha ka shaqeeya iyo ganacsiyada u dhexayn jiray. Qofka wixii uu gado ee xalaasha ah ee la hubo, systemku been ma sheego, ayaa cashuurta lagu salaynayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dowladda Uganda ayaa Mareykanka ka dalbatay lacag gaaraysa 100 milyan oo ah magdhowga askartii looga dilay gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca Uganda ayaa waxa uu ka dalbaday Mareykanka in ay siiyaan magdhowga ilaa iyo lacag markaasi aada u fara badan oo milyimaad gaaraysa oo ku aadan khasaarihii nafeed ee ciidamadooda soo gaaray intii ay nabad ilaalinta u joogeen gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca ee dowladda Uganda, Genaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa ka dalbaday dowladda Mareykanka ilaa iyo 100 milyan oo dollar oo magdhow u ah dhaqaalaha iyo khasaaraha nafeed ee ciidamada Uganda kasoo gaaray Soomaaliya intii ay nabad ilaalinta u joogeen. Qoraallo taxano ah oo lagu soo daabacay bogga X ama ex Twitter ayaa waxaa dalabkan loogu sameeyey ilaa iyo 100 milyan. 100 milyan waa inta ugu yar ee aan ka rabno Mareykanka, waana inay bixiyaan lacagta laga doonayo, sidaa waxaa yidhi Genaraal Muhoozi. Maraykanka waxaan ugu yaraan ku leenahay 100 milyan oo shaqadii aan ka qabanay Soomaaliya darteed ah. Waxaan sugaynaa lacag bixinta, ayuu yidhi taliyaha oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Uganda ayaa ahayd wadankii ugu horreeyey ee ka socda Bariga Afrika oo ciidamo geeya gudaha Soomaaliya sanadii 2007-dii, iyada oo ka tirsanayd howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee la oran jiray AMISOM. Waxaa Uganda Soomaaliya looga dilay muddadii 17-ka sano ahayd ee ay joogeen boqolaal askari, waxaana dhinaca kale askarta Uganda ay laayeen dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Waxa ay door muhiima ka qaateen sidoo kale taageerada dowladda Soomaaliya ee ay ku taakuleynayso Qaramada Midoobe iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa maanta laga bilaabo ku dhawaaqay shaqo joojin ilaa iyo inta ay sheegeen in dowladdu ay kaga jawaabaysa cabashadooda, iyadoona maanta laga dareemayo suuqyada waaweyn ee ku yaala Muqdisho in qaarkood ay xiran yihiin. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha inay albaabada isugu laabayaan oo ay joojiyeen dhammaan ganacsiyada suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ilaa iyo cabashadooda laga xalinayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay soo rogtay canshuurta cusub ee iibka loo yaqaano oo qaabka marjantiga dadka akoonada markaasi looga jaranayo. Bayaan ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir, canshuur bixiyaasha ugu weyn ee dalka uu ku tiirsan yahay, diyaarna u ah bixinta canshuurta oo loo marayo sifo iyo hab sharci ah, waxa aan Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbinay warqad cabasho ah oo taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Agosto 2024, taas oo nuxurkeedu uu ahaa cabasho lacago sharci darro ah oo shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah ay ka qaataan ganacsatada gobolka Banaadir. Kadib cabashadii ganacsatada, halkii wasaaraddu ay xal u heli lahayd cabashadaasi, waxa ay soo kordhisay canshuurta iibka oo ah 5%, taas oo Wasaaradda Maaliyadda ay u maamushay habraac ugub ku ah dunida baalna marsan sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Sidaas darteed, ganacsatada gobolka Banaadir waxay isla qaateen qodobadan: Kow, waxaa laga bilaabay 18-ka bisha Agosto oo maanta ah ganacsatadu ay ku qasbanaadeen in ay joojiyaan oo albaabada ay isugu laabaan dhammaan ganacsatada suuqyada gobolka Banaadir si xal waara looga helo cabashada ganacsatada. Waxa ay gebi ahaanba joojiyeen badeecadihii ay kala soo degi jireen dekeda Muqdisho iyo la bixidda badeecadaha hadda yaala dekeda ilaa dekeda Muqdisho.
Laga saarayo shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagaha sharci darrada ah uga qaadaya dekada gudaheeda ganacsatada gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay isla garteen in bangiyada gaarka loo leeyahay ee fududeeya in lacagaha ganacsatada sifo aan sharci ahayn loo bixiyo in ay joojiyaan isticmaalka dhammaan adeegyadooda ayna kala baxaan lacagahooda. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay shirkadaha isgaarsiinta uga digayaan in ammaanada iyo xogta ganacsatada aysan si fudud ku bixin karin, haddii ay dhacdana ay ganacsatadu qaadi doonto tallaabo ku habboon oo ay ammaanadooda ku ilaashanayaan. Ugu dambeyntii, ganacsatadu ma mudna maqoonin iyo tixgelin la'aan, waxaana ay codsanayaan madaxda sare ee dalka in ay ka farageliso cabashada ganacsatada si meesha looga saaro caqabada taagan, gaar ahaana xal u helidda ganacsatada gobolka Banaadir. Shir ku saabsan la tashiga culummada ee wax ka beddelka dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay culummo iyo mas'uuliyiin kala duwan, iyada oona looga hadlayey sidii culummada loogala tashan lahaa wax ka beddelka qodobada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Anise Cabdicasiis ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu ka furay shirka la tashiga culimada ee diyaarinta wax ka beddelka dastuurka cutubkiisii shanaad iyo sagaalaad, waxaana shirka goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dastuurka, xogayaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha diinta ee xafiiska madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, oo shirka gudoomiye ayaa sheegay in culimmada ay kaalin ay ku leeyihiin diyaarinta iyo wax ka beddelka dastuurka.
Laba dhinac waa kala tashanay, si gaarana arrimo annaga aan u aragnay inay u baahan yihiin la tashi culamo baan taladooda iyo jiheyntooda iyo shareecada islaamku siday ka qabto aan weydiinay. Si guudna cutubyadii afartahaana waan kala tashanay. Hadda la tashigan culummada asagoo ayuu gaar u yahay, wuxuuna qayb ka yahay la tashiyo guud oo la sameynayay hay'adaha dowladda la sameeyey oo ay ku jiraan golaha wasiirada iyo garsoorka, sidoo kale hay'adaha bulshada rayidka qeybahooda kala duwan la soo sameeyey. Ujeedkuna wuxuu yahay maadaama cutubiyadii cusbaa oo shanta ahaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii ka qayb galay shirka, iyagoona aragtidooda ka dhiibtay.
Qodobka labaad waxa uu yahay, Sheekh Maxamed Cumar baa iga boobay qeybo ka mid ah. Waxaan xoogaa tabanaynaa wakti fara badan inuu galo tala bixinta dastuurka. Runtiina muhiim baan u aragnaa. Hadhow markii xagga la geeyana, nin aadan saameynna ku lahayn, talana ku lahayn, markaad ka tala bixinayso waqtiga aad bixinaysayna aan kula ogeyn, ikhlaas iyo daacadnimaday kaa ahaydna aanan warya wacaal u qabin, inuu qalinka mariyo meeshuu isagu isleeyahay waa dantaadii.
Qodobka kaloon rabaa inaa baraarujiyaa waxay tahay, anina igu soo dhacay, caasimadda markii laga hadlaayo iyo maqaamkeeda, aniga waxaa ila qumanaaday, inkastoon jeclaan lahaa kowda hore in dadka loo sharxo saddexdan heer siday u kala faa'iido badan yihiin, ummadana ay doorato meesha markaasi ay aragto. Hadda dadaasi indirect usoo tuurtuura xoogoo yar faham laga qaatay, laakiin dad badan inay fahamsanayn aa dhici karaa caasimad dowlad goboleed ku dhex taala maxay advantage leedahay, maxay faa'iido daro leedahay. Hadhow markiina loo kala sharxi lahaa waxaa ila qubanaa lahayd midda noo maslaxa ahaa noo soo bixi lahayd.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sida uu guddoomiyadii la sheergareeyeyna, wax halka ku kooban noqon maysa oo kolley gobolladana waa la aadi doonaa, waana la isku soo noqon doonaa. Chance badan oo aynu wax ku dhiibano baa inoo yaalla. Marka horeysa horta runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga hawsha soo diyaariyey iyo sida ay magaranaysa barnaamijka inoola qaybsadeen. Runtii waana talo wanaagsan. Runtii doodo fiican baa meesha ka dhacay, qodobo aada u qurux badan baa laga dooday, kullina waa la document gareeyey, waanay gelayaan. Maxay tahay dhowto wixii laga dhex dooran lahaa, lagu soo ururin lahaa bay noqon lahaysa, laakiin doodoo dhan runtii waana la duubay, waana qoran tahay, waana la tixgelin doonaa ra'yiga qofka.
Guud ahaana daawadayaal, warkii duhur aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa. Nabadgeliyo.